Gabdhaha noocee ka heshaa? Adoo Iskibrin.
Taa isfahan. Taa isfahan.
Okay.
Hada kibirkeeda shaqadaada may hore u soco. Kibirkeeda waxaan ku daba dhigaade. Mid kale inay controlsho isku dayaysaa aad.
Of course, maanta meesha waxay usoo istaagtay inaa ku kontroolo oo adig ku Kan maxaa waaye?
Yariisa isdeji.
Maxaa wadanka joog gym ma laha miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaamana ilaahay amarkiis. Wallahi adika maalin kale qurux badan ee shimbirta way joogtaa caawa. Barnaamijka ayadaa mas'uulka ah, microfonkan ayadaa iska leh. Waxaa joogo ilaa iyo shan rag ah. Shimbirta kulankan wuu ka adigaa kulamada horeeto. Waxaa lagaa rabaa horta Ramadaan barak.
Ramadaan mubaarak.
Ilaahay amarkiis, wallahi tana.
Jah.
Waa soo maanta waa sontuma.
Waa maalintii ugu horreysay oo soo xirow, laakiin Ilaahay soo qabtay.
Wallahi tana. Commentiga nagu wadaag meesha aad ku soomaysid oo aad ku sugan tahay. Maqaayadda muuqaalka ku duubayna waa Silver. Aad uga mahad celinayna. Barnaamijkeena ayaa hadda bilaabeynaa. Wallahi adika ma kusii fogaanayno. Commentigana waxaa nagula wadaagtaa qofka is leedahay shimbirta way dooro doontaa. Weligaa maanta adiga shimbirta isku nasiib ma noqoteenoo hal qof miskuunkiin soo aaday? Ma laga yaabaa qofaa isku nasiib tihiin inuu ku daawanayo oo isku dooqtiin?
Yes.
Anyway, qofka ugu horeeyo fadlan welcome, iga qabo microfonkan oo wuri.
Soo dhawow, sheeqo.
Waa dhawahay, walaal gacali.
Yeah. Me, sorry, gabra ahayd.
Ay.
Maasha Allah.
Maasha Allah ah.
Suka degdegina su'aalo.
Allahu akbar, walilaahi alxamd. Let's go.
Magacaaga saddexan.
Magresiga ma joogaani.
Magacaaga saddexaad.
Cabdirasaaq.
Ani inaa ku doorta intuu Passport.
Lay ka badan be magaca lottery miya? Okay, lottery waa hay, waay hay, bas ii xaray hay Gmail miya?
Ilaa hadda Passport ma ku weydiin.
Hay, Cabdirasaaq Axmed Cusmaan.
Okay. Maanta waa soontaa jeclahay. Ramadaan mubaarak horta.
Ramadaan mubaarak, taasaa saxan. Waa soontaan jeclahay, maxaa waa?
Of course, qaarkood waa soominaa jiro.
Yaa ada camal le waa Ada camal waano.
Oo ku weydiiy su'aasha. Ani ilaa hadda ma ku weydiinin. Taada ilaa hadda.
Kuwa aan soomin adigu waay, ana waa is ogyihiin dadka.
Naag maxaa u ahayd haddaana soomeyn? Come on. Heerkaa waxbarasho.
Heerkayga? Bachelor.
Maasha Allah. Ma shaqeysaa?
Yes.
Okay, gabdhaha noocee ka heshaa?
Gabar dheer.
Aada camal ma dabaal?
Yeah, dabaal aha. Like what happened?
Because wax dheer faa'iido ma leh.
No mo dagaala bilowday.
No, dagaal ma aha, like kaftan.
Okay, gabar gaabanaa ka helaa.
Soo dhawow mar labaad.
Aad iyo aad ay. Saasaa wanaagsan no.
Okay, ma jeclaan lahayd soonka inaa intii la gelin ka hor inaa guursatid?
Ye, soon baxaa la dhahaa.
Ee ma hesho mas-uuli waay.
Bisha sambuuska la iyo burka.
Miya?
Waa jirtaa Xamar waa ka jirtaa.
Laakiin waa ka xumay. Waa ka xumaa inaa helin. Because soonkiyaa kuugu imaado.
Ani iiraadi kuma dhihin laakiin.
Ilaa haddana ma kuu raadininbo.
Ay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, haye. Baaraka Allah haddaad dhahay jaa waa isqabnaaya. Maasha Allah afar maraa dhahda adi. Baaraka Allah, waa la isguursanaa bes.
Okay.
Haye.
Labiska adaa soo dooqataa jecleh.
Waa isjilcinaysaa hay dhihin maalmahan waa isjilcinaysaa.
Naag maxaa u eh haddaan jilicsan?
What happened, my sister? Maxaa dhahday?
Ingiliiska inta ka soo baratay.
Listen, labiskan waa diyaarsan yahay. Qarashkii ma weydiinay?
Ana waa diyaarsan yahay ma ku dhihin because kabahaaga qaldan.
Ah, ay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ii fadhiiso, shanta isugu rabaa.
Next, next.
Shan kuma sugayn, afaraa ku sugayso. Sheekada filimka Alfagmiya afar ay sugayso camal.
Soo dhawow walaal qurux.
Waa dhawaa.
Magacaaga saddexan.
Maxamed Sacad Sumaan.
Caawa maxaa rajeynaysaa inaa noqotid?
Inay doorato.
Miya?
Dabcan.
Doorashada anay iga socotaa laakiin.
Maxaa rajeynaysaa micnaheeda maxaa waa marka?
Inaa like soo baxdid camal aan ku doorto dooqeyga inaa noqoto ma rajeynaya?
Dabcan, su-aasha waaba kuusoo koobaana.
Okay. Maasha Allah. Cuntada noocee ka heshaa?
Nooca cuno.
Noocehe?
Cuntada nooca ani aan cunaa ka helaa.
Ee which noocee? Maxaa waaye bariis?
Okay. Bariisaa ka helaa.
Pasta ii kala saar saar.
Saas artaa, bariisaa ka helaa.
Bariis miya?
Ha.
Ma jeclaan lahayd xabad qurux badan inay soonka kaa bixiso?
Hal mise labo?
Laba.
Dabcan.
Dooqaaga kugu raacay. Laakiin gabdhaha way maseer badan yihiin. Haye, maxaa tahay? Isheeg, wiil kulul maa tahay oo maseer, maseerka se isku tihiin?
Ma maseer badni ani.
Qofaa maseer adduunka ma ku noolabe?
Ma maseer badniyaa ku dhahay. Maseer ma lihi ma ku dhihin.
Okay, wiil fiicanaa tahe. Heerkaaga waxbarasho ama aqoontaada?
Heerkii waxbarasho dugsi sare ka baxay, jaamacada dhigtaa hadda.
Maasha Allah. Libiska adaa soo dooqata soo maaha?
Dabcan.
Insha Allah, waa mahadsantahay, ii fadhiiso.
Next, next, next.
Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Mahadsanta. Magacayga Yaasir.
Yaasiro iskebar.
Si jilicsan ay dhahdo wallah. Barasho wanaagsan, Yaasir aa la dhahaa.
Maasha Allah. Yaasir, wiil naxariis badan miyaa, wiil like noocee tahay, ii sheeg.
Wallaahi qof walba si oo dhaha, qofba si ula dhaqmo dabeecaddeeda tahay.
Miyaa?
Mar dadka qaar naxariis.
Dooqayga inaa noqoto ma laga yaabaa?
Wallaahi haddaa adiga dhankaaga ka saylis.
Dhankeyga?
Ah.
Adiga keensa, hadaa ku dhasay iga keensan leh.
Oo ku garaaci lahaa, saasa kaa keena.
Garaacis ma ku weydiinay lahaa hadda.
Meeqaab nooc ii keeni leedaa dhahdo maano.
No, si kalaa jirto, naxariis, erey macaan, mise romantic.
Wallaahi ma ku calacalaa daqiiqado badan.
Wiilasha saasaa loogu talagalay inay calaacalaan.
Ah, ma fiicin calaacalka badan. Wax yar xataa macquul waa laakiin.
Okay, gabdhaha noocee ka heshaa? Nooc gaaban, dheer, buuran?
Wallaahi dhexdhexaad, aana gaabneen aana dheereen, middle, caato, laakiin barar ma jecli, culeys waa qaadi karo.
Caato?
Caato zaa'id ahayn, model adi camal no.
Anma caataad?
Ma ciilataadi hee.
Ookiyaal inaad soo qaadato jeclaan lahaa.
Wallaahi been maan horta, indhaha ayaamaha xoogaa daciifa ka jiro, mar kale maku fiiriyaa.
Okay, maasha Allah, waa fiican tahe. Koofiyadda inaad bixisida jeclaan lahaa, saa uu u fahmo inaad bidaar leedahay, inta kale aa ku kala ogaado. Come on.
Adi koofigeeda maa kartuloonaysaa mise ani?
No, waxaa taa dhe inaa ku doorto qasab waa, maogtay inaa ku jeeggareeya muhiimadda.
Hadday qasab saatan shaqadaada maanta madaxeeda ku jirtaa ma laga bixi karo.
Shaqadeeda hadday ahaan lahayd inta ma iisoo istaagi lehna, ii bixi.
Cidiyaa igula dagaalamaysaaye, koofiyada ilaa baxsh muhiim ah walba gidi xataa idheen oo si dadku arkin saa kusoo fiirisaan u gidi karaa.
Muhiim waay.
Cooro adi haddaa geed koos bixi ku dhaa qalad waa moogdo, isku mid waaye.
Coorada ku haysta inaa arko.
Koofida iyo hadda waxa isku mid noqday rajistiinka.
Miya?
Ah.
Waa mahadsanta, ii fadhiiso.
Adaa mudan.
Walaahi madax adag. Caadi igu baxay. Bidaar buu leeyahay, waa ka shakiyey bas.
Okay, qofka xiga.
Waa waarey.
Wow. Welcome, man.
Thank you, bro.
Soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhaweysan laakiin.
Haye.
Soo dhawow.
Waa dhawaa qurxay.
Magaca?
Sayga.
Ma jeclaan lahayd inaad kula soo dalxiiso?
Aad iyo aad.
Ilaa intee?
Ilaa Gaalkacyo.
Gaalkacaylaya?
Intee kaloo keenaa?
Waa laakiin waa jeclaha meeshaas. Come on.
Aad iyo aad.
Okay, maanta haddii lagu dhaho Ya?
Shaqadeeda maadi. Maldives waxaa shaqadeeda maan ma gaarin heerkaas.
Miya?
Ah, beenaa lagu sheegaa, waa laga dhuumanaya dhowdi. Aniga si saxan kuu dalxiisinaa.
Sanadka beenta fiican mogtay.
Beenaa rabtaa moo?
Yes.
Bis. Waxaan ku geynaa
Bayraal noqo, Gaalkacyo ku haysta, meel kale kaama baani.
Waaya.
Okay, caawa dooqeyga inaa noqotid man rajeyne?
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Dadkaa madaxaan ka maraa aniga falanbimaa dooqan aad adaanay dooqan.
Ah, Okay, maasha Allah.
Asuu kalsoona. Thank you.
Wiil degan maatay mise wiil kulul?
Wallaahi markaa gabar hor jooga waa deganaa.
Miya? Okay, hadda maanta haddii familkaaga gabar kusoo dooqaan iyo mida adig kensatee jeclaan lahayd?
Dabaal maa marka naag lii dooqaa.
Maya, familkaaga hadday kuu keenaan gabadhan guurso lagu dhaho, aa gabar kale xiriir iskala leedihiin, maxaa sameyn lahayd?
Aa ku sheegin.
Hee.
Naagta ani dooqda la rabaa.
Miya?
See naag liigu keenaa?
Familka ma ka tallaabsan lahayd?
Familka ayaga u taala, ayaga guursadaan.
Haye.
Kuma leeyahay waxaas.
Gabadha aroostid ama xaaskaaga sodohdaada, adi sodohdaada guri inay soo degto ma ogolaan lahayd?
Aad iyo aad. Sodohdeeda waa hooyadeeda camal, way la degeen.
Miya?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Adigii hooyadaaba soo dhawaada.
Diyaar waaye, laakiin ani
Familka dhan waa soo wadi kartaa, ciddiina dhan.
Miya?
Haddii xaafad laan jirto.
Guri dhan inaa bixiyo waaye. Okay, xaaskaaga naag labaad ma ka daba keen lahayd mise?
Laba naag maskax ma hayaan.
Ilaa hadduu kasta ku siiyo oo like aa u baahatid nimanka ileen afkay ka dhahan naag labaad maroobey lala.
Walaa aniga sida saxdaa ma u baahni, maskax uma haya. Hal guriya laba habeen ooyanaa.
Miya? Ilaa hadduu ku siiyana?
Xaqaana kasoo bixi karinba saxda oo labada naag oo lagu
Okay, wiil fiican ataa, maasha Allah.
Waajib waa naagta inaa habeenba mid hooyatid. Adi gabadhaan la hadla, adi kood ku jira.
Haa, anigoo ku ogolaan lahaa naag labaad.
Walaa ma rabi laakiin May, waa mahadsantaha.
Markaas ma aroos lahayd? Ma hubtaa?
Aw waa taas naag kale ha ii keenin.
Naag kale maratid?
Adiga ku jira intee naag kale igu daraa, adaa iga badan.
Ilmi ilaa meeqa jecesha Ilaah inuu ku siiyo? Ilaah xisaabtiisa iska dhaaf, laakiin adi ilaa meeqa camalaa jecesha inaa lagu dhalo?
Ilmaha?
Ilaah wuxuu ku siiyey, alxamdulilah, laakiin maxaa jeclaan lahayd?
Meeqa dhali kartaa adi?
Ani iska dhaaf, adaa ku weydiiyo su-aasha.
Adaa hadda qunayso ma adeed.
Gabar makiinad waa mogtay, waxaa gelisid soo kuu soo baxaya.
Aniga doora camal aan kaaga dhali lahaa ilaa aad dhamaynaysid waa kaawada bud bud.
Ya.
Ha, maadaama hal naag aan guursano, hal naag ku ekeenaan, halkaas xabaa ku itaalaa nafta agdhigaa.
Diyaar, waa mahadsantahay, ii fadhiso.
Aad iyo aad.
Next.
Next.
Soo dhowo.
Waan dhowa.
Magaca?
Sid Cali.
Naanes ma qabtaa?
Haa.
Haye.
Kuukay.
Naanesta kugu ogaa ma iska bedeshay?
Adi waxaa i weydiisay, waxaa igu ogeed haddaa wax hore igu ogeed, maxaa maktabad maa tahay?
Adi ma ku weydiinaa maktabad ahe, ma ku weydiinin, su-aala ku weydiinaha ay soo gelin. Okay, waxbarashadaada heerkee?
PhD.
Okay, cuntada noocee jecesha?
Wixii markaas miiskii saar.
Okay, ma jeclaan lahayd soonka inaad gabar kula dhamaysato ama gabar xaas heli lahayd?
Maxaa ka Ma kula dhamaysa idin ma ila soomayso?
Adaa ku weydiino, ma jeclaan laheedaa kuna gabar inaa magaciisa Ramadaanka kaa
Su'aasha tartiib ii weydii.
Iska dhaaf, taas laguma dirsanay, su-aasha iiga jawaab.
Su-aasha alaad maxay ahayd?
Ka gudub.
Waa ku soco.
Okay, gabdhaha noocee ka heshaa? Adoo iskibrin.
Taa isfahan. Taa isfahan.
Okay.
Hada kibirkeeda shaqadaada may, hore u soco. Kibirkeeda waxaan ku daba dhigaade mid kale inay kontrolsho isku dayeysaa aad.
Of course, maanta meesha waxaa usoo istaagtay inaa ku kontaroolo oo adiga ku
Yariisa isdeji.
Adi yaryanteeda dusha kaama saarnay, awow, tartiib.
Dusheeda ma soo fuuli kartid sababta hadaa soo fuushay ma haysid.
Tartiib, awow. Awow, tartiib.
Ay ay ay, yariisi.
Tartiib, cool down.
Cool down.
Yes.
Haha, maasha Allah, haddaa barefad noqdo Ingiriisku kor barhee.
Barafad ada aa macalinka taa xitaa agtiisa masoo mar leene ee listen.
Inaan ku qor lahay ka horeyso.
Okay, adoo mahadsan, koofiyadaada kor igu qaad.
Koofiyad maan kor u qaadaa?
Haa.
Soo istaagkaaga aad iska qaad.
Istaagayga laguma dirsan, iga qaad.
Haddana koofideeda inaan qaado laguma dira, shaqadaadan maaha.
Shaqadeeday tahay, because inta waxa usoo fadhiista waxaa adiga inaa ku dooqdo.
Haddii shaqadaada tahay soo istaagi, kaala qaad. Sida loo shaqaysto waa taqaana, koofiyada loo qaaday.
Sorry, awowyaasha uma istaagee.
Ah,
Dhegeyso.
Dhegeyso, haye.
Mr Flambo.
Waa qaldanta, magacayga Sida Cali waa.
Excuse me, magaca kugu bartaan kugu wacay.
Adiga haa.
Magacaas.
Qof kala taqaano mar ani maa qofka taqaani qadkaa kaa xun.
Miya?
Ah.
Qadkaan aad soo celinaya.
Ani meesha waxaan ku taaganaa Sayid Cali, naanaysteedan kuukaay waay.
Dadka hadda mar labaad isbarowsaa miya?
Muhiim maa dadka inaa igala hadashay, adaa rabaa inaa ila hadashid. Tan dadka faraha ka qaad. Midda kale adima tan anaa ilaalisa, dada isku boojiyeysaa, maca dad ma ii kaa celi karo.
Ani dad ma kuusoo marinay.
Hore u Hore u soco markaa.
Straight adaa kuusoo Okay, cuntada noocee ka heshaa, qurxo?
Mar labaad hada maskax malid miyaa, walaale?
Maskaxda laguma dirsan, cuntada noocee ka heshaa?
Cuntada nooca ka heshaa haddaa taa weydiis waa ka jawaabay.
Anoo ku weydiiyaa kuugu soo celi, that's why inaa ogaadaa rabaa.
Midda miiska ii saaran.
Ya barambara kuusoo kari lahaa ani haddaa cunto markaas ku kari lahaa.
Adiga inaa cuntii karis Inaa ku ogolaa ka horeyso.
Ani inaa horta inaa noocaa u kariyaa iga horeyso.
Hadda maxaa dhigaysa marka?
Iska warqabtid.
Ani haddaan ahaan lahaa lacal.
Dhibka jira adiga waa waalaha dadka ku socotid. Because waxaad sheegaysaa ogeen laba mar oo cunto i weydiisay waa kuu soo karla ee tiri ani cunadee si gooniya loo kariya, adigoo kale ma kari kartid be.
Adi kuleelaa taamfno. Ka maxaa waaye? Maxaa wadanka joogto gym ma laha miya?
Horta kursigaasaa fadhiisay, waa soo kacday.
Waa mahadsan tahay. Adoo mahadsan kursigaana ku laabataa jeclaan lahaa.
Horta laakiin Waxaa qalad ah weysada iga jebis kow.
Fadhiiso. Dhib ma leh, meesha waxaa usoo istaagtaaba taas.
Ma inay taabato qalad ay kugu
Jirkaaga maana taaban, sax?
Mis ogidee.
Marada hadday jir noqonayso.
Anaa tukadaa rabay laakiin ma tukan karin, weysaysto.
Khaylida badis fadhiiso.
Hadalkayga dhegeyso, waxaa fadhiisan.
Hadalka xiiso iguma haysa.
Lambar 2 koofida Koofida iga qaaday.
Xiiso igu hees fadhiiso.
Lambar 3 dadka dhan waa u fadhisay. Ani gabaraan la hadlayo, gabadha kale xirta ayada.
Fadhiiso. Fadhiiso.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn qaybta dambe barnaamijka ayaa soo gaarna, anagoo waqtiga soo gaabinayno. Ragga hadda horta taagan waa shan qofood, shantoodana waa wareysatay, waa la sheekeysatay. Keliya waxaa u baahan nahay qofka winnerka ah. Shantan qofood ee hadda meesha taagan yoo noqon doonaa qofka barnaamijka caawa ka guuleysto, waa arki doonaa. Hoos u dhowo oo kuma qofka guuleystaa?
Wiilkaas koofiyad wato.
Kee?
Geeska. Magaciisu waa
Buskud. Buskud, aad iyo aad, aad iyo aad. Buskud maxaa ku dooratay marka?
Waxaa ku doortay.
Siga, okay.
Jakarta waa maqlo safo.
Horta wuxuu dhahay ilaahay.
Way bood, way bood qofka la
Because ma xasuusto waxay leedahay.
Asle maanade.
Waa samayn karaa, waa samayn karaa.
Okay, waa barnaamijkii, waa markii horeysa barnaamijkii mar go'aankeeda ay bedesho. Okay, doorashada
Weligiina waa arki jirteen prank dad lagu sameynayo, wiilkan prank ku sameeyey because
Okay, waa kuma guuleystaha barnaamijka? Ay.
Seega. Sababta u doortaan ii sheegaa marka.
Okay, hal mar raalaada. Okay, raalaada, maxaa ku dooratay sayga?
Seega horta dhinac walbaa ka marmar, ma ogtee? Su-aaladayda xasuusta because waxaan dhahay naag labaad haddaa ani kuu fasixi lahaa ma guursan lahayd?
Okay.
No i dhehe.
Okay.
No i dhehe. Marka saas dartiisa u doortay marka.
Okay, mar okay, maadaama microfonka ay haysatiin, inta kaleeto laba laba ere adigoo noo soo gaabinaysay waqtiga. Hay hay.
Saaxiibkiisa igama qanacsana wallaahi.
Waa faraxsana.
Hay hay hay.
Laguma dirsana qanacsanaantiisa taa.
Ani laakiin nin ragaa la hadlayo, laakiin ani
Excuse me, nin rag.
Xanaaqi sug, nin walaalkayga hadda moogta, nin walaalkayga hadda sayga hadda caawa ila faraxsay, nin walaalkayga waa magaalada kusoo wareegnay.
Si fiican.
Habeen dambe adoo dhiig kar qabay waxaas yaanu ku arki, saaxiib.
Okay, next, next.
Hawshaas ma lagu dirsanaa?
Ay, next.
Doorashada waa ku faraxsanaani. Doorashadiina waa ku faraxsanahay.
Okay.
Horta maasita maadaama ay dooran weji a family kula horta qoftaanaa wataa adhaa dhibaato u ahaan leed, ma fahanteen? Waa qanacsanaa deertaan.
Ay.
Hadda barnaamijka caawa waa isbedelo badanaa dhacay. Yarxamka Allah, yahdiika Allah ويصلح بالك.
غير musiibaa naga baxday.
Alxamdulilah, yarxamka Allah, yahdiika Allah, ويصلح. Waa dhamaatay.
Ay, okay.
Waa isku dhamaatay. Horta waxaa leeyahay, horta barnaamijka waxyaaba badan oo cusub cawada laga arkay. Qofka ugu horreeyo cawada tala doorta lagu booday, saaxiibkii Buskid waa la doortay, waa lagu booday, baraankina lagu dhex sameeyey barnaamijka. Saayigaa la doortay.
Soo gebagabi, ay.
Horta shimbirta waxaan dhahaa, shimbirta hal mid aan dhahaa.
Afartan nin kale marka qiimeeyeysa horta waa fadhiisay, laakiin waa soo istaagtay. Microfonka ordin isdeji tartiib fudada badanida aaday Febraayo maa dhalatay.
Okay, ku soco.
Midda kale, dadkan waan u fadhiisay, waa la hadlaysay ana, laakiin markaa soo istaag waa soo istaagtay. Saas micnaheeda waxay tahay waxba maku dhahay, sababtee tahay dadkan waa kaaga qiimo badanoo waa ii soo dhaqaaqday.
Waa kaa qiimo badanaya.
Ah, waa ii soo dhaqaaqday. Aniga gabadhaan la hadlay, labada gabdhood oo geesaha taagan family waxay kula hadlay.
Okay, hal mar, hal mar. Okay, guuleysta. Ay, guuleysta.
Shimbirta aad ay umahadsantahay maadaama ay dooratay saaxiibadeedana kale. Waxaan leeyahay waa guuleysanaysa, niyaddaa iska dilnina. Adina waxaa lagugu soo istaagay kaamirada seeskeeda ka baxda saaxiibkey, wiilka barnaamijka lagu sameeyana. Saaxiib, adina raali noqo, qoftaas hadda anaa la tegey.
Dhib male, gabadhaa Gabadhaa gabar doorata caadi waa.
Shimbirta, thank you. Laba gabdhood isma raaci karaan.
Okay, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin barnaamijkeena. Intaas oo kusoo gebagabeynayna tan kulanta dambe xiisiya xamaasad sidaas iyo waxaad leeyahay nabadgelyo. Waa islaamin afwaay.